Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusala habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha Rajo TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa kalkii afraad barnaamijkeeni kulanka qoraaga iyo kaalinta halabuur. Waxaa maanta inoogu madlan halabuur Cabdiqani Cali Aadan Xikmad. Intaan barnaamijka guda gelin iyo suugaanta oo Cabdiqani curiya, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madasha. Cabdiqani, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalka Yaxya Sigane, adiga iyo bahda Rajo TV aad mahadsantihiin.
Cabdiqani, soo dhawow. Waxaan rabaa maanta adaa saaxadda noo saaran, adigii suugaantaadaba. Waxaan rabaa inaanu halkaani bulshada aan uga dayno suugaantaada. Inta lama koobi karo, laakiin in door aanu kasoo qaadan doono ayaan rabnaa inaanu halkaani ku faaqidno ama aan ku gorfayno. Cabdiqani horta waa kuma? Xaguu ku dhashay?
Waa Cabdiqani Cali Aadan.
Haye.
Waxaan rabaa soo koobo taariikh nololeed dheer, dhalinyarada iska yar moogta mali.
Waa sax.
Cabdiqani Cali Aadan la yiraahdo, hal abuura suugaanta curiya, magaalada Muqdisho jooga, wax ka barta, iska xamaasha, macnaha magaalada iska shaqaysta.
Waa gartay.
Kuliyadda cilmiga beeraha iyo deegaanka jaamacadda ummadda ka diyaariyey batch, haddana wada batch kaleeto oo la xiriira qaanuunka. Waa mahadsan tahay.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sida caadiga noo ah, Xikmad ma awowgaa baa la oran jiray, ma adigaa lagu yidhaahdaa, ninaas bay kuu tahay, afka carabiga laqab baa lagu yidhaahdaa, bal maxay kugu baxday?
Niyow, waa mahadsantahay Yaxyow. Xigma waagaan suugaanta bibilaabay dhalinyarada, suugaanta aan bibilaabaya waa dhalinyaro oo suugaan aan wada curin oo silsilad iyo aan ka wada qayb qaadanay. Silsilad aan maansooyin laga qayb galay aan la wadaagay baa igu jeclaaday, macnaha iga jeclaaday oo Ha, maansooyin aan sameeyey dhegeysteen, kabacdi waxay yidhahdeen Xigmad ii bixiyey.
Magaca?
Marka Halkaas iga soo raacday, ha.
Halkaasay kaa soo raacday. Allah.
Amaan baa iska noqotay.
Allah. Waxaan rajaynayaa intaa inay iftiimin ama iftaax ay u tahay guda barashadaada. Cabdiqani, waxaan rabaa inaan maasooyinkaaga aan u guda galo. Waxaa jirtaa maanse la yidhaahdo Qofsan. Qofsan, sida aanu ka dareemayno magaca, waxay tilmaamaysaa astaanta qof uu u leeyahay, ama wanaag ha noqoto ama noloshiisa asaga qaab dhismeedka uu abuuran yahay ayay ka hadlaysaa. Qofsan maxay ku timid? Ujeedka ay daaranta waa maxay? Goormaad curisay? Bal ma nala wadaagi karta intaa?
Yaxya, marka waa mahadsantahay walaal hal abuure. Maansada Qofsan sidaa sheegtay waa maanso dhowaan aan sameeyey. Maansooyinka ugu dambeeya curiyay ka mid tahay. Qofsan waa maansooyin aan erayo badan oo fudud aan u doortay. Waxay ku saabsantahay waxbarashada. Waa maanso aan isku dayay inaan si sahlan, sida ugu sahlan maansada loo curi karo Waxbarashada markaan ku leeyahay, waxbarashada waa badan tahay, arday bay la hadlaysaa, arday bay ka hadlaysaa, ardaygaan u baahannahay macnaha bay ka hadlaysaa, waxayna la hadlaysaa Ha, waxayna la hadlaysaa dadka soo saaray, waalidkii iyo macallimiintii
Aad curiso. ardayga Soomaaliga ah. iyo deegaankii.
Aad iyo aad. Maansadani waxay qusaysaa waxbarasho. Waxaan is yiri bal qaab maanso nolosheena xilligan la jaan qaadi karta samee. Suugaanteena horeeto, haddii gabyaagii qarnigii 19aad noolaa uu ka gabi jiray xilligii meeshii markaas uu joogay iyo dadkiisii meeshaas joogay, Aniga oo maanta 2021 nool, waxaan ku khasbanahay inaan xilligan ka gabiyo, sooma?
ama colaad ha noqoto ama nabadeen ha noqoto. Si ka duwan sida ay u noolaayeen inaan u gabayan.
Aad iyo aad. Marka maansadani markaan sameynaya macallin baan ahaa. Macallin marka suugaan curinayo waa dareemi kartaa maansada waxay noqon kartaa.
Dareenka ay xambaarsan tahay, fariinta.
Waxbarasho un bay noqonaysaa. Marka maadaama arday ay ku saabsan tahay, erayo fudud, maansooyinka waxaa la yidhaha gabayga adag, gabay kama dhigin jiifta weeye, laakiin waxaas faahfaahinteeda koobanba ayada ma kula wadaagi doonaa insha Allah.
Allayle, waxaan rabnaa inaan maansada u guda galno si aan uga dheegano fariinta iyo ujeedka ay xambaarsan tahay. Inta aad noo soo sheegtay iyo dulucda ah marka laga soo tago gudaheeda, fariinta ay dirayso bal inaad nala wadaagto.
Maxaan akhrinaynaa?
Ha, inaad noo akhriso.
Ahay. Maansadan waxay leedahay, Yaxyow, maansada danaynteeda, doondoonka curinteeda, deelqaaf ka dhicinteeda waa shay dadkan jooga Ilaahay barugu deeqay, qaar baase loo diiday, qaar baase laga daahay. Anigana dabuubteeda, deeqsiinta maankiina, diiwaanku qorideeda raba Allah igu dowgalaye, maskaxdiiyo dareenkiina bal daqiiqataynkeena maqalkana iyala daynsha. Dowladnimada quruxdeeda, Dalka iyo wanaagiisa, dunida iyo ujeedkeeda, qofkii doonayo heedhe, daayartoo la baro weeye diinta iyo akhlaaqdeenna. Markuu dunida soo gaaro, inta magacsoo loo dooro, duco iyo dhambaal weeye. Door kale markuu joogo, socod iyo dareen yeesho, dugsigoo la baro weeye, loo diro qur-aan weeye, inuu qalin dugsado weeye, dusha loox ku sida weeye, darsigana xafida weeye, subacana ku daro weeye. Salaadaha daryeelkooda, waalidkiyo dabacooda, dariskiyo wanaagooda, dadka wada xushmayntooda, diintoo la baro weeye. Doorkaa markuu joogo, inuu sii dallaco weeye, loo diro iskuul weeye, dadka qaab dhismeedkiisa, dacamshiidka roolkiisa, dhiiggiyo dawaarkiisa, wadnihiiyo daryaankiisa, cudurrada daweyntooda, duruustoo la baro weeye.
Halka waa biology.
Waa cilmigii saa Kugu sheegay lahaa ah gebigeeda waxay qusaysaa.
Cilmigii sayniska. Biology kasoo bilaab.
Haa, waxay qusaysaa saa hore kugu sheegay waxbarashada. Marka ardayga waxaa loo baahan yahay in la baro. Marka hore qur-aankii uu soo bartay, diinigii uu soo bartay, iskoolkii baa la keenay. Marka filigii maadooyinkii Bay ka hadlaysaa.
Maadooyinkii la barayay. Hadda tan marka sayniskii.
Ha, qaybta waa noolayaasha.
Biology, noolayaashii. Noolayaashii.
Saa hore kugu sheegay, markii baa sidaan tirinay macallin ba ahaa ardada high schoolka, dugsiga sare, waxaa u dhigi jiray biology Iyo juqraafiga iyo afka Soomaaliga iskoolka dhigi jiray.
Biology.
Marka waxay qaybtan waxay ka hadlaysaa biologyga, Noolayaasha macnaha.
Biology.
Laakiin qaybo kalaa jira, intaas ismaaha. Duruustoo la baro wey. Dalka iyo jacaylkiisa, sooyaalka duugiisa, dunida iyo ujeedkeeda, diyaaraadka guuxaya, dejintiiyo samayntooda, badda iyo dabaasheeda, dabashada kalluunkeeda, dalagiyo abuurkiisa, dhirta iyo difaaceeda, dabargo'ka celinteeda, xoolaha daryeelkooda, calafka iyo darsiintiisa, deegaanka quruxdiisa, shimbiraha dawaafkooda, dhulka iyo dacaladiisa, webiyada dilaacooda, qoraxda iyo dahaarkeeda, meerayaasha doorkooda, maalis iyo dusaagooda, dayax iyo iftiinkiisa, darbiga iyo xisaabaadka, dabaqyada dhisaynkooda, ganacsiga danayntiisa, lacagaha dalaalkooda, dalalka iyo shuruucdooda, qofka soo dacweyntiisa, dembi iyo xukumidiisa, siyaasaadka dunidoo dhan, duruustoo la baro wey. Macnaa qofka u baahan baa ka hadlay.
Allah ilahay.
Soo ma?
Qof kastan ee Soomaaliga looga baahan yahay in la soo saaro.
Intaa la soo baro loo baahan yahay. Marna inaan la dilin weeye, marna inaan la dilin weeye, daroogada la siin weeye, isagoon daadiis gaarin, meelaan dadkiis joogin shaqo looga dirin weeye.
Allah ilahay, Allah ilahay.
Abadan intaas kore in loo sameeyo, intaa yaroo dambeetana laga ilaaliyo qof noocaasa.
Aan u baahanahay.
Loo baahanaya.
Qofka Soomaaliga loo baahan yahay la rabo inuu dal iyo dadka waxaa ku jirta maansada Qofsan, sidaynu ka arkayno cilmiga biologyga, historyga, mataqaanaa mariiqa Mariiqa iyo geographiga ah oo aan dhihi karno Meerayaashii oo ku suntan.
Geographiga. Meerayaasha. Maaris iyo dusaagooda.
Saagooda. Waxaa kaloo ku jira cilmiga badda, marinka. Waxaa ku jira accountingkii iyo dhaqaalihii. Waxaa ku jira taariikhdii, historygii. Waxaa ku jira qofka Soomaaliga ah ee la rabo inuu hogaamiye noqdo iyo sifooyinka la rabo inuu uu ku hogaamiyo. Waxaa kaloo ku jirta diin baridda carruurta, si ay muhiim ugu tahay in la baro diinta islaamkaas oo caqiida leh oo diintii garanaya inuu dal uu hogaamiyo dad, waalidka iyo doorka ay ku leeyihiin barbaarinta carruurta, macalinka iyo doorka ku leeyahay. Waxaa ku jirta deegaanka iyo sida uga qayb qaato. Allay leh, waxaan oran karaa waa maaso dhan, maaso dhan. Ninkii waatuu yidhi nin jaad iibin jiray ee aan weligiis iibin baa la yidhi, baa wuxuu yidhi hadduu jaad dux leeyahay
Inuu leeyahay.
Kii ugu duxda badnaa. Marka aniga waxaan leeyahay hadday maase dux leedahay, waa tii ugu duxda badnaa Qofsan. Waxaan rabaa intaas inaan ku dhaafno maasada Qofsan. Waxaan rabaa inaan u guda galno maansada kale la yiraahdo Nafsi. Nafsi waxaynu ka arkaynaa kol un waa qof dhib ama godob laga galay inay tahay.
Yaxyo, adoo mahadsan, intaan nafsi aan gudbin, maadaama arday aan ku jiro, aan raaciyo eray yaroo maase yaroo kooban oo eraya oo macnaa arday la hadlaysa.
Si kalena Alla ilahay.
Tii hore arday maadaama qusaysay, maasada aan soo wado waa kooban tahay, tii bay la xiriirtaa, laakiin waa ka duwanta, mid gaara wey. Sanadkaan soo dhaafnay ardayda qalin jibinaysay form four ka soo baxday, maadaama macallin ahaan saa kuu sheegay, baan waxay isku jirtaa dardaaran iyo hambalyo. Dabcan marka sanadkaas waxaa soo baxaysa kumanaan arday Soomaaliyeed. Marka waxay u tahay fariin oo waxay qusaysaa ardayga Soomaaliyeed soo qalin jibiyey, waxay u tahay hambalyo iyo dardaaran. Macnaha maase macallin ka timi arday.
Waddadii Heer uu ka Heer uu ka tegayaa, heer buu u guurayaa, in inta dhexaysa uusan qalqal iyo wax noocaasa iyo duruufaha uu ku dhex jiro ayaad uga hadlaysaa saan dareemay.
Haa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waa maanso ardayga qusayso, Arday kasoo qalin jabiyo Soomaaliyeed qusaysa oo macalinkooda ka timi.
Fasax. Ardayga khusaysa.
Ardaygii dalkeennow, aayatiinkii qarankow, kaydkii aqoontow, ayaantaadii weeye waxaan kuu alkumayo iidkaaga dhigaya.
Iidkaaga dhigaya.
Suugaan abwaan qoray, adiguna itaalka akhriyo ha sii dayn, maskaxdana ku hay abid, iyana kugu ekaanine, la wadaag asxaabtii kugu ayniga ahayd. Adigu qaado, arday ku galaaska ahaana Sii gaarsii markuu soo gaadha macnaha ardayga haa.
La wadaag.
Ardaygii dalkeenow, ardaygii dalkeenow, imtixaanku qarowgii, jarmaadkii aroortii, yuniform la orodkii, maalmihii adkaan jiray, alla mahadi weeyo kaasoo idlaadee, alfa jeer mabruuq baan idilkeen ku leenahay. Waa hambalyaha. Ardaygii dalkeennow, reer baa u tahay ubad, waarid baa u tahay udug, qalbigaa u tahay ubax, dalkeennaa u tahay udub, cilmigaa u tahay unug, noloshaa u tahay ugub.
Ugu cajiib.
Ardaygii dalkeennow, ardaygii dalkeennow, erayaan cajiibka waxaan kuugu iba furay inaad tahay iftiin baxay ummadana, inaad tahay iftiin baxay ummadduna ku sugayaan. Aan sii caddeeye ulajeedku wuxuu yahay iskoolkii dhammaysaye, ha ilaawin barashada, eebana ha kula jiro.
Eebana kula jiro.
Ardaygii marka soo baxay, soo qalin jabiyey, Bay qusaysaa aad iyo aad.
Waa bogaadin. Iyo way aragnimo inta loogu celin karo garaad ahaan iyo maskax ahaan iyo afkaar ahaanba.
Aad iyo aad.
Inta arday Soomaali ah lagula dardaarmi karo ama lagu wacyigelin karo ama lagu bogaadin karaba, waxay la tahay inay intaa ay ku filan tahay.
Aad iyo aad.
Inta kalena isagaa ku darsan doona hadduu mar jaamacadii galo, heer uu ka guuro, heer kale, intaasaa ugu adag.
Saas wey.
Maasida Nafsi.
Nafsi aan sii wado.
Aan usoo
Aan kaa dhexgalay, aad iyo aad.
Nafsi iyo ujeedka ay daaran tahay.
Yaxyow, nafsi curinteeda horta adigaaba waxa u ahay sabab. Dabcan waa xasuustaa un bahal bulshada u sheeganaaye. Waa adiga galab ii yimi oo ii sheegtay inaa buug la xiriira la yidhahda Qabeers oo la xiriirada bulsho ummaddu ay takoorto, la dhibaateeyo, aad ka qorayso uu jiro.
Waa sax.
Ay igu tiri, "Cabdiqani, arrintaas maxaa ka tiri?" Saas waa aniga galabta maasidaan kula wadaagay markii baan qoray.
Aleela.
Aan soo koobanay waxay leedahay. Adaan ku holqabsanay dabcan. Siganoo gobolkeenna, guud ahaanba dhulkeenna, galaayowska baxaaya, gumacaan dami waayey iyo gaaska huraaya, markii aan gunidiisa gacmahayga ku baaray, gunta hoosena eegay, tabartayna gorfeeyey,
Gunidiisa ku baaray, eegay, gorfeysay,
garcadaana waraystay, dulmi ruuxna galaayo, dulmi ruuxna galaayo, midna gaarka u haayo, midna geesna ka joogo, gacmihiina ka laabtaa, godolkiisii la maalay.
Godolkiisa.
Halkaasuu ka yimi macnaa dhibaatada ka imaatay.
Adag.
Godolkiisii la maalay. Gundhigeeda abaarta kolba waa garateene, aan gorfeeya ujeedka. Wixii eex la galaayey, gef wixii la falaayey, midka iila guweynaa, wax dhan aan gocanayey, giyigiina ku baahay, gudbintiisa dhegayso. Shaqsi guul la abuuray, rabbigii garanaya, guud ahaan abtirkiisa gibilkiiniyo muuqa, guud ahaan abtirkiina, gibilkiiniyo muuqa, afka laysku gardaadsho, giddi kaala wadaaga.
Gedigaada.
Gun inaa ku takoorto, gun inaa ku takoorto, gaasirnaan ku tilmaanto, doqonnimo gabowdiyo, dulmi gaamure wey.
Dulmiga.
Anna gaado dhigiisa markaan aada u garfeeyey, wargumaystow daayey.
Wargumaysa.
Gundhigeeda abaarta kolba waa garateene, cangorfeeyo ujeedka, cangorfeeyo ujeedka. Wixii gaara dadka, wixii gaara dadkaaga ama geysta shisheeye, haddii aadan ka gadoodin misna aad ku gafayso, maxaa iiga gidhiisha go'e aa ku tiraah, muddadoo weli gaaban waa adduunyo gadeede, Nabsi waaba giraane, Garabkaa ka fiiri.
Gadeede. Waaba giraan.
Nabsi waa kooban tahayo, sii dhexgeli mayno.
Waxaan rabaa inaan halkaas iftiin aanu ku daro. Maasida Nafsi waxay kusoo baxday buugga Iqabeersi oo aan ka qoray dadka Soomaalidu ay yaraa faquuqdo ama haybsocdo, ama dadka la yiraahdo midgaanta, musadariyaha, tumaasha,
Waa dad Soomaaliyeed oo sharfan, oo sharfan, laakiin dadka cilmi la'aantooda Soomaalida kaleeto ay ku xumaynayaan.
Ay u geysay oo taariikh mug weyn ku leh Soomaalida. Intuu burburkii dhacay, intuu dagaalo Soomaalida dhacday dhexdooda iyo isdilaayeen, dadka madax banaanay ahaa intaa. Marka maansida Nafsi ujeedkaas ayay lahayd iyo waxa ay ku timidna buugga ayaad kaga arki doontaan haddii aad raadisaan.
Bas.
Haddii aan usoo laabano, waxaa jirta Gabay la yidhaahdo Dardaaran dib aan u dhiganayno. Waxaa rabaa inaan ka soo hormariyo tacab iyo tacliin.
Aad iyo aad.
Tacab iyo tacliin. Waxaan rabaa maansida tacab iyo tacliin inaynu u gudagalno. Tacab waynu garanay, tacliinna waynu garanay. Bal qof inuu wax tabcado, ama dad ha noqoto, ama hanti ha noqoto, ama aqoon ha noqoto.
Aad iyo aad.
Aqoontiiba inteeba uga hadashayba waa adduunyadii inuu qofkan tabcado.
Aad iyo aad.
Intan adduunyadaha kale oo tacliinta oo mid adduunya mid aakhiraba anfacaysa inuu tabcado.
Aad iyo aad.
Anigu saa u garta wey.
Saas wey.
Siday ujeedku tahana adaa garan.
Soo maa waa gelayna.
Halkaa.
Yaxya, marka laba mahadsan tahay. Gabaygaas waa gabay.
Haye.
Ma rabo marka waa gabay dheer inaan dhex gala ma rabo.
Haye.
Labada eray ee magaca wata, tacab iyo tacliin, ba waxaan kasoo qaadanaa qayb tacab qusaysa iyo qayb tacliin qusaysa.
Tacliin. Allah ilaah.
Tacliin marka waa waxbarasho, haddana waan kasoo hadalnay. Marka gabaygan inta waxbarashada kaga jirta aan soo qaato.
Allah ilaah.
In tacliinta gool miyaa ku luqayna?
Maya.
In tacliinta gool iyo cab waa gabay kani.
Haye.
In tacliinta gool iyo cabdow meel san lagu gaar.
Meesan lagu gaaro.
Nimankii galbeed degi jiray Yurubta geysteed.
Yurubta geesteeda.
Wax la yidhi markaan gama annaga galab caraabeene.
Caraabeen.
Dayaxay go'yaal iyo mar hore calama geysteen.
Calama geysteen.
Garow inay ku beereenna way naga gadmaysaa.
Way naga gadmaysaa.
Haddii aan gufaaciyo kulay loogu geli waayo, qoraxdii usii guurayaan dhowr gudabadeed.
Loogu geli waayo. Loogu geli
Waa qaybta waa soo yareeyay ku saabsan tacliinta. Ha, tacliinta.
Tacliinta.
Tacabku waa shaqo, soo maahan?
Waa sax.
Hanti in la samaysto, lacag baa qaybta xigta qusaysaa.
Haye.
Tacabka wuxuu ku leeyahay garabiyo hantidu nolosha wow guniya aasaase.
Aasaasi.
Ganjeelkii xirmana lacagtu way geli taqaanay.
Geli taqaanaa.
Iyadaa ningoyso mid kale geysa meel sare.
Meel sare.
Sow inaan geley beeraniyo ganacsi dowma.
Allah ilaah.
Garab iyo hantidu nolosha wow guniya aasaas.
Guni aasaas.
Ganjeelkii xirmana lacagtu way geli taqaanaa.
Way geli taqaanaa.
Iyadaa nin goyso mid kale geysa meel sare.
Meel sare.
Sow inaan geley beeraniyo ganacsi dowma.
Allah.
Tacab macnaha waa aad iyo aad.
Tacab in wax la beerto oo Wax la soo saaro.
Marka gabaygaas halkaas intaas kusoo koobayaan.
Halkaa. Allah ilaah. Waxaan rabaa inaad sii raacsato cabiraad, gabayga cabiraad.
Gabayga cabiraad.
Cabiraad.
6 saac oo habeenimo sanadkii 2020-kii, 26-kii Juun buu gabayga soo baxa. Asagana waa kooban yahay. Macnaha 6 saac habeenimo labada kun markaan ku leeyahay 2020-kii, 26-kii Juun, saacaddaas waxay taagan tahay 60 guuradii xilligii la sheegay Soomaaliya xornimo qaadatay.
Allah ilaah.
Waxaa la yidhi Soomaaliya Ha, waxaa la yidhi Soomaaliya 60-kii xornimo qaadatay.
1960. Sida la sheegay.
Ha, marka 60 sana kasoo wareegtay. Marka gabaygaas magaciisu wuu kooban yahay, laakiin wuu howlo badan yahay. Marka waa akhrinayaa bis.
Maqaalaha inaad abwaan Jeego iyo Caraysni la yidhaahdo qabsato.
Ha. Aad iyo aad. Markaas xilligaas ay taagnayd anuu xoogaa ka fikiraya xaaladaha iyo jawiga iyo nolosha baa waxa isoo wacay Jeego. Wuxuu yidhi, aniga Caraysaa wada joogna, waa laba nin oo labadoo gabiya ah.
Waa sax.
Markaasaan gabaygaan aan su-aal ku weydiinayay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya soo 60-ka xornimo ma qaadan sida la sheegay?
Waa sax.
60-kii 30 sano ka bacdi.
Maxaa dhacay?
90-kii bay ahayd.
90-kii.
30-kaas sano 90 ka horreysay dowlad soo kabaasay ahayd oo yar oo curduna.
Absolutely. Halkan loogu jiro.
30-kii sano koowaad, haa. 30-kii sano ku xigtay waa 90-kii ilaa iyo 2000. 60 sano soo maahan?
Waa 60 sano.
60 sana buuxsantay. 30 ku xigtay uu habeenkaas aan tirinayo ka bilaabanaysaa. Marka 30-ka hore waa aragnay kabash waxay ahayd koritaan. 30-kii xigay wadada dhulka cag kala saaray. Qofka marka aqoonta leh oo taariikhda hore la socda, haddana xaalad sadaaliya, 30-ka soo socda
Uu saadaalin og yahay.
Cilmi qayb kama ogin, laakiin muxuu samayn karaa?
Uu saadaalin karaa.
Saadaalin karaa. Marka nimankaas abwaanada waxaan leeyahay Taariikhda iyo wax hadda muuqda.
Asagoo kashada la qaadanaya. Ha, absolutely. Ama waa 30 guur ama waa 60 guur ama 90 guur.
Soo maahan? Marka nimankaas waxaan leeyahay, war 30-kii 60-ka hore waa aragnay, bal 30 sano ka bacdi Soomaaliya oo 90 jirsatay qaabka noocee noqon kartaa? Bal saadaaliya haddii xaalku saa sii ahaado ama ka dugnaadaan. Wuxuu leeyahay Jeegiyo Caraysow adduun galabba waa cayne.
Waa cayne.
Cilmi qaybna Ilaahay ma barin caalamkoo idile.
Caalamka waa idile.
Caqligiiyo sooyaalkabay ka cabir qaataane.
Ka cabir qaataan.
Curadkii dhashee maalinkii calanka loo dhiibay.
Calanka loo dhiibay.
Curadkii dhashee maalinkii calanka loo dhiibay.
Calanka loo dhiibay.
Intii hore carruur buu ahaa dan iyo caadkiisa.
Caadkiisa.
30 caama goortuu jiray oo cududu weynaatay.
Weynaatay.
Oo ciidan laga dhowrayay loo carbiyey hawsha.
Loo carbiyey.
Ceel buu ku dhacay waa jahliga camaladiisii.
Camaladiisii.
Cutubyadii xigana way arkeen cunug iyo waayeel. Cimrigiisii waa kaa 60 caawa buuxsamay. 60 waa 60.
60 waa 60.
Waa habeenkii 60 ilaa waxaan Habeenkaan tirinayaa.
carabiga.
Cimrigiisi waa kaa 60 caawa buuxsamay. 20 kale haddii lagu daro cashara loo geey.
Cashara loo geey. Waa 10.
20 kale haddii lagu daro cashar loo geey. Haddii 20 iyo 10, 30 sano macnaha.
30 sano kale.
Ha, haddii lagu sii daro 20 kale haddii lagu daro cashara loo geey.
Cashara loo geeyo.
Oo kuwan cishii ay qarnigii 10 ka ceernaato.
Ceernaato.
Oo kuwan cishii ay qarnigii 10 ka ceernaato. Dunidana cagaha loo rogayna cidi ku noolaato.
Ay ku noolaato.
Cis inuu dhex galo iyo inuu calowga jiifayo.
Cadowga.
Abwaankii cabqariga waqtiga sii caddayn jiray, caynadu markaa yeelan karo care ee saadaali.
Care Care ee saadaali.
Care ee saadaali. Macnaha haddii 60-ka soo caawan buuxsamin, 30 sano kale haddii lagu daro, adduunkana lasii joogay aan isbedel Ha ama Saan loo sii noolaado.
Baaqi lagu ahaado. isbedel isu dhicin. Waxa la noqon
oo qarnigiina 10 sano ka dhimanta ya bal qaabku noqon karo.
Bal adigu Saadaali.
Saadaaliya.
Cabdiqani, waxaan isleeyahay gabayga ay ugu filan tahay careysnaha uu kasoo jawaabi doonaa hadduusan hore uga soo jawaabin. Jeegana waan rajeynaya asagana inuu kasoo filcelin doono. Waxaan rabaa gunaanadkeenu.
Si guud abwaanada macnaha hal qofsi ahayn maaha, nin kastoo suugaanyahanka dhan.
Rajeynayna halkaana inay Ayaguna saadaal ay ka samayn doonaan Falcelinteeda.
Aad iyo aad u qusaystaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waanu gunaanadeena.
Waa gunaanadeena soo maha.
Walaana ka goyon karin sugaanta inta aad tirisay baaxadeeda, haddana waxaan rabaa inaanu kusoo gabagabayno maase gabayga dardaaran. Gabayga dardaaran dhumucda iyo ujeedka iyo halka uu daaran yahay iyo gundhigiisa waxa uu yahay, bal anagu ku xirayna barnaamijka dardaaranna uu yahay.
Dardaaran uu yahay.
Bal waa kaa.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Gabayga dardaaran dabcan magaciisu ka muuqda suu yahay, waana gabay asagu maahan jiiftooyinkii maahan. Marka gabaygan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa qorayaal ah iyo kuwo kaleeto oo abwaana ah oo ka baxayay intay Xamar ka baxeen gobollo kale aadaya dhowr jeer baan dardaaran ahaan ugu sii dhiibnay oo aan inay macnaha gobollada ay tageen gaarsiiyaan dhalinyaradii baa ugu sii dhiibnay. Marka wuxuu leeyahay gabaygani aan iska dhex galaya: Deeleyda gabayjaalkayow darafba waacayne, duruq iyo uluuf iyo milyuun durugsan weeyaane, halkuu doonayu ruux walbana docuula bayraaye, mar baa lagu dagaalaa sidii daabcad iyo boobe, damaashaad mar baa loo tirshaa lagu danaystaaye, mar baa lagu duraantaa alloo lagu ducaystaaye, mar baa lagu difaacaa ujeed laguna doodaaye, marna waa dareen iyo jacayl dihaatay laabtaaye, marna digasho weeye qof baa loogu dawgalay. Ha yeeshee midaan doonaya igu dulmeeraysa waa iga dardaaran maruun dunida gaarsiiye, hala duuba saakay murtidu iga daayaystaaye, buugtan oo ku daabacaa si aan damin fog loo waaye, waxba yaana daarin haddaan gaaro duluucdeeda. Dalmar Maxamed Geedow, Dalmar Maxamed Geedow, Dalmar Maxamed Geedow, haddaad degeladii gaadhay, daayartii dhulkeen iyo kuwuu daayay nala beeray, dareenkeena gaarsii fariin durugsan weeyaane. Inkastoo duruuf weyn jirto damicii dheeraaday, inkastoo daruur baalmadow nagu dulmeerayso, inkastoo daraad xaalka nagu meel dayacan gaaray, marna yaan ducada eebbe iyo diinta laga quusan, marna yaan duruusta iyo cilmiga laga dawaarayndhe, abkanagu wuxuu dooni jiray yaan la dabargoyndhe, gobonimadu waa deeqa lee doona abidkiindhe, waryaan dabaxasheeni kufriga loogu darin maaldhe, waryaan damaaladeennii la jarin ama la daanayndhe, waryaan damaaladeennii la jarin ama la daanayndhe, dadnimadu afweeye waryaan loo dardaara warindhe, odayaal duloobaa jiray yayna ducufayndhe, dalka niman u dhalan baa jira yuuna dabargoyndhe, arrintaa ninkii diidayow daniya yeelkaadhe, shisheeyaha ninkii doorbidow daniya yeelkaadhe, nin qabyaala duubka wuxuu dhow daniya yeelkaadhe, danta guud ninkaan eeginow daniya yeelkaadhe, isku duub ninkii diidayow daniya yeelkaadhe, ajanabi ninkii doonayow daniya yeelkaadhe, walaalkii ninkii dooxayow daniya yeelkaadhe, dhaqankii ninkii dooriyow daniya yeelkaadhe, daaquud ninkii raacayow daniya yeelkaadhe, salaadaha ninkii dhiiqiyow daniya yeelkaadhe. Daniya yeelka haddaa fahmi weysaan daniya yeelka.
Qof kastoo Soomaaliya intaa lagu yiri ee garanba waaye dan iyo yeelkaa.
Daniya yeelkiis soo Aad iyo aad.
Dan iyo yeelkaa. Intaan Cabdiqani barnaamijka soo gabagabay, dardaarankiina aanu ku jirno, soo dhowo, maxaad ummadda u sheegi lahayd waad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Yaxya, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan Raja TV. Ummadda Soomaaliyeedna waa mahadsan. Waxaan Ramadaan kariim baa leenahay kulligood. Barnaamijkiina waa gebagebo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama suugana ka hadlaynay, hal xeraalo yaroo kooban oo aan 2 sano ka hor tiriyo afareeya Baan ummadda uga tegaynaa, hal abuurkaan uga tegaynaa.
Afareeya. Commentigana waa rajayn doonaa inay kasoo falcelin doonaan.
Soo maaha.
Aqaanayna daawanayo waa dad afka iyo sugaanta saaxiib u ah.
Aad iyo aad. Ragga loo su'aaliyo war baan kuu sawirayaa, Waa wada sarbeeb ani yiri saami kula hayne, waa sawd abwaaniya afmaal sadaradiisii, si garaad la ii maqal xogtan waa samiya khayr wankii ay siraad iyo qaleen suuban gabadheedu, maxaa sararta weyn iyo barida nimanka loo siiyey, kuwo kalena seedaha maxaa looga dhigay soorta.
Ku sawiray.
Waa gabay yaroo hal xeraa ah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Waxaan rajeynayaa in xeraalahaasi lasoo furi doono. Weliba anigu waan aqaanaa Daawanaya hab suugaamaysan bay kusoo furi doonaan.
Soo kama laalaabto.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena kulanka qoraaga kaalinta hal abuurka oo igala qayb galaya Cabdiqani Aadan Xikmad. Waa kalkii afraad. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.